حلقات الحمداء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillaah, qof kasta oo muslim ah wuxuu doonayaa inuu noqdo qof aakhirana wax ka qabsada, adduunna wax ka qabsada. Qofku wuxuu doonayaa inuu ka baxo walwalka, walbahaarka, waswaaska, anxiety-ga. Wuxuu doonayaa qofku inuu caajiska ka baxo. Qof walba inaga mida wuxuu rajaynayaa inuu productive noqdo, qof muslim oo wax soo saar le noqdo. Waxaynu casharkeenni hore haddaba kusoo sheegnay inay jiraan hal arina oo haddaad aada u fiiriso ama aada ugu tadaburto noloshaada wax badan ka bedelaysa, waana waxa loo yaqaana strength-igaynu soo sheegnay iyo adkaysiga. Waxaynuna sheegnay inay jirto afar furayaasha key-ga strength-iga. Afartaasoo aan ku kala sheegnay inay tahay self accountability, oo qofku inuu naftiisa xisaabiyo, isxisaabin nafta ah kow. Waxaynu kaloo sheegnay inay tahay self knowledge, inuu qofku macrifatu nafsi leeyaho, naftiisa garanayo, kadibna inuu markaasi naftiisa controli karo, haddana marka u dambeysana uu yahay qof isku kalsoon. Haddaad marka afartaa fiiriso, caawa saddex ka midaynu ka hadlaynaa. Afartaa haddaa fiiriso, ikhwaani fillah, waxaa ugu horeysa self accountability, qofku inuu isxisaabiyo. Markaad isxisaabiso ood is ogaato ayaa waxaad fiirinaysaa markaa kadib self knowledge, naftaadaad baranaysaa. Markaad markaa naftaada barato ayaa waxaad u gudbaysaa qeybta afraad oo ah sidaad isu controli lahayd oo qof fiican isaga dhigi lahayd. Arrinta afraad baad markaa u gudbaysaa oo ah inaad confidence iyo ability-gaaga inaad ku kalsoonaato. Ikhwaani fillah, aynu ka bilowno marka matan u horeysa ee aad u baahan tahay si aad uga baxdo wax kastoo dhiboo ku haysta. Tan koowaad waxa weeyaan waxa loo yaqaana self accountability, ikhwaani fillah, ama isxisaabin nafeed. Qof aan naftiisa xisaabini meel ma gaaro, meel ma gaaro adduunku, waxna kama, waxa uu ku jirana kama baxo. Isxisaabinta naftuna waxay ka dhigan tahay qofku inuu qaato mas-uuliyadda waxa uu sameynay, mas-uuliyadda ficilkaaga, mas-uuliyadda dareenkaaga, mas-uuliyadda waxa aad dareemayso. Qofku markuu qaato oo uu fahmo inuu waxaan mas-uul ka yahay, markaasu wuxuu noqonayaa qof naftiisa xisaabiyey, qof naftiisa la xisaabtama. Waa tii yani ahayd qowlkii Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Qofku naftiisa marka hore inuu xisaabiyo. Sidaas darteed baa qofka aan naftiisa xisaabin, dadka aan naftiisa la xisaabtamin, inta badan noloshoodu autopilot bay ku socotaa, cimilada iska wadata. Wax kasta oo yimaada ayaa qofkaa saameyn xoogla ku yeelanay. Waxaa u baahanaya marka arrinta koowaad si aad uga baxdo waxa aad ku jirto, waxay doonaan ha noqdaan, oo aad u noqoto qof muslima ah oo productive oo wax qabsada, waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad naftaada xisaabiso. Ikhwaani fillah, inta badan waxaa dhacda marka arrini inagu dhacdo, markay wax inagu dhacaan, yacni ay arrin ku soo marto ama aad tallaabo qaadato, tallaabadaas ku soo martay aad sidii aad rabtay ay noqon weydo, tallaabada aad qaaday ama arrinta ku soo martay sidaad rabtay markay noqon weydo, waxaa dhacda inta badan in qofku markaasi uu dhaleeceeyo wax kastoo aan isaga ahayn, cimilada, qadar Ilaahay, wax kasta inuu qofku sheego. Sidaas darteed psychologistayaashu waxay u yaqaanaan arrintan iyadaha, waxay yidhahdaan waa self serving bias. Self serving bias maxay tahay? Waxa weeyaan qofku inuu qiimeeyo wixii soo maray iyo wixii ku dhacay iyo tallaabadii uu qaaday wixii ka dhashay buu qiimeynaya. Markuu qiimeeyana wuxuu u dhigayaa si isaga suuraddiisa iyo naftiisa difaacaysa. Wixii dhacay wuxuu u dhigayaa si isaga uusan khalad ku lahayn. In badan baad maqashay inuu qofku yidhahdo "I did my best", anigu arrintan wixii awooddeed ahayd waa sameeyey. Ama qofku inuu ku yidhaahdo, mataqaanaa, waxaani wax awoodeyda ka baxsan bay ahaayeen, wax sidaanay ahaayeen, waxba kama qaban karin. Ikhwaani fillah, waxaynu u baahannahay wax inaadan wax ka qaban karin iyo in aadan awooddaada ahayn iyo inaadan waxba tari karin waxba ka bedeli mayso result-iga iyo maxsuulkii dhacay. Waxay ka bedelaysa male, adiga un baa hadlay mooyaane, maxsuulkii dhacay way dhacay. Inay kugu dhacaan wax aan awooddaada ahaynna macnaheedu maaha inaadan adigu wax responsibility lahayn, naftaada inaysan wax mas-uuliyada qaadi karin macnaheedu maaha. Waxa kugu dhacay iyagoo awooddaada ka baxsan ayaa haddana waxaad u baahan tahay inaad qaadato mas-uuliyadaada, inaad responsibilityga qaadato, inaad ogolaato waxaan kugu dhacay inaad qeyb ka tahay, waxna ka qaban kartay. Sidaas darteed baa waataynu hore usoo sheegnoo niri waxa adiga kugu dhacaya adigu ma controli kartid, laakiin waxaad awoodi kartaa ood manage garayn kartaa adiga ficil celintaadaad manage garayn kartaa. Ficil celintaaduna waa midda wax badan bedelaysa. Ficilka aad ka celiso waxaa kugu dhacay waa midka wanaag iyo xumaan midaba keeni kara. Sidaas darteed ba, ikhwaani fillah, lagama maarmaan waxay u tahay haddii qofku doonayo inuu ka baxo waxa uu ku jiro, waa inuu yahay qof self accountability leh, waa qof isxisaabin leh inuu yahay.
Waa inaad isxisaabisaa, waa inaad accountability leedahay, ood qaadataa responsibilityga waxa kugu dhacay, ood isxisaabisaa. Sidaas darteed baa Ibnulmansuur, yani wadaadkan qoray kitaabkan Lisaan Alcarab dictionaryga, markuu ka hadlayey muxaasabatu nafsi ama accountabilityga markuu qeexay, wuxuu yidhi waa inuu qofku tiriyo waxa uu ku fiican yahay iyo wuxuusan ku fiicnayn. Waa inaad ogaato markaad accountability qaadanayso meritskaaga iyo demeritkaaga, waxaad ku fiican tahay, waxaadan ku fiicnayn. Ma dhici karto, mana jirto, waana waxaan dhici karin qof insaan ah inta la abuuray isagoon isxisaabin, war maxaan sameeyey, maxaanan samayn, isagoon accountability qaadan inuu iska nool yahay. Ilaahi subxaana wa tacala waatuu lahaa: "Ayaxsabu linsaanu an yudraka suda." War insaanku ma waxay u maleeyeen inta la abuuray xarigaa furan in la yiri? Inta lagu abuuray oo Alla caqligaa kuu yeelay oo suuraddaa kuu yeelay oo sidaa kuu yeelay, haddana xarigaa furan, waxaad rabta samee, ha is xisaabinin, laysma xisaabinayo, saa rabta ku dhaqan. Ma saas insaanku u qabo? May. Sidaas darteed ba haddaad kutubtii muslimiinta, culamadii muslimiinta, haddaad kutubtoodii dib ugu noqoto, Almaawaridi iyo Ibnu Qayim iyo Imaamu Ghazali iyo kulligood markay ka hadlayeen ixtisaabka ama muxaasabatu nafsiga ama self accountability-ga, waxay kulligood sheegeen inay necessary tahay, lagama maarmaan inay tahay qofku hadduu rabo inuu guuleysto inuu yahay qof isxisaabiya. Maxaa iga khaldan? Maxaa iga saxsan? Maxaan khalday? Maxaanan sixin? Maxaan rabaa inaan bedelo? Maxaanan bedelayn? Qof hawadiisa un ku socda, xarigaa furan u socdaa, meel ma gaar. Sidaas darteed ba Almaawaridiya, wadaadkan Abu Xasan Cali bni Maxamed baa la yirahda, fuqahadii Shaaficiyadu ka midka ah, waa wadaadkan iskale kitaabkan Adab Dunya Wadiin iyo kitaabkan kale Axkaamu Sultaaniya iyo Qawaaniin Alwazaraa wa Siyaasat Lmalik. Xitaa tafsiir buu leeyahay, kitaab tafsiiru xitaa leeyahay. Wuxuu leeyahay markaa sheekhani markuu kitaabkiisan Adab Dunya Wadiin markuu kaga hadlayey ixtisaabkiisa, inuu qofku self accountability yeesho, wuxuu leeyahay qofku waa inuu dib u eego habeenkii iyo maalintiiba wixii kaa khaldamay. Habeenkii markaad sariirta gasho, dib u milicso: maanta bal intaan socday maxaa iga khaldamay? Wixii aan sameeyey, actionadii wixii igu soo maray, maxaa khalday? Maxaan saxay? Maxaan bedeli karaa? Maxaanan bedeli karin? Markaasna uu qaato wixii wanaagsane uu sameeyey inuu sii wado, wixii xun ee ka khaldamayna uu iska daayo. Waa muxaasaba. Sidaas darteed ba Imaamu Ghazali raximah Allahu tacaala ayaa si fiican isna u dhigay. Wuxuu leeyahay muxaasabatu nafsi ama self accountability-ga, qofku inuu isxisaabiyaa, macnaheedu waxaa weeye qofku inuu fiiriyo, dib ugu noqdo wax alla iyo wixii uu soo sameeyey o dhan, actionadiisii o dhan. Sida qofka businessmanka, qofka dukaan iskale ama business leh, sanadka marka la gaaro financial statement uu fiiriya, profit and loss, maxaan khasaaray, maxaan faa'iiday, badeecada teebaa si fiican u gadatay, teebaan faa'iiday ii dhalisay, teebaa khasaare igu soo riday, wuu isxisaabiya. Wuxuu leeyahay sidaas si lamida ayuu qofku u baahan yahay inuu isxisaabiyo: war maxaa iga khaldan, maxaana iga saxsan? Maxaa stresska igu keenaya, maxaan igu keenayn? Maxaa ikicinaya, maxaan ikicinayn? Maxaa waswaaska ii sababaya, maxaana sababayn? Inuu xisaabtamo, markaa intuu qoro uu fahmo. Idan arrinta koowaad waxay tahay waa inaad yeelato self accountability, akhi, ukhti fillah, xisaabin, isxisaabin naftaada ah. Markaad naftaada xisaabiso ayaa waxaad u gudbaysaa qeybta labaad oo ah self knowledge, inuu qofku is aqoon nafeed inaad leedahay. Naftaada markaad xisaabiso waa inaad istaqaanaa. Self knowledgeku ama macrifatu nafsi waxa la yidhaahdo, inuu qofku naftiisa gartaa, waxa weye waa inaad garataa muxuu yahay waxyaalaha strengthigayga ah, maxaan ku liitaa, maxaan ku adagahay, maxaan qaban karaa, maxaanan qaban karin, maxaan ku fiicanahay, maxaanan ku fiicnayn, awooddaydu maxay tahay, maxaan awooddayda ahayn. Intaa markaad garato wax badan baa ku kala baxaya. Raxima Allahu rajulan calima qadra nafsa oo Ilaahay u naxariisto qof naftiisa garanaya. Waxa aad ku fiican tahay waa inaad garanaysaa, waxaad ku xun tahay waa inaad garanaysaa, waxaad ku liidato waa inaad taqaanaa. Haddaadanba dib isugu noqon, dee horumar ma gaari. Sidaas darteed baa yani qofka naftiisa yaqaanaa marka xitaa meel loo diro wuxuu yidhaha: "War waxa anigu kuma fiicniya, iga daayo." Isgaranaya wuxuu ku fiican yahay, waxaan ku fiicnayn. Laakiin hawtaahamag iska socdaa waxba ma sheegin. Nebi Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Nebi Muuse uu Fircawn u dirayey, fi suurati Alqasas ayaad ku arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse aad baa la yidhi, qaala rabbi inii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun buu yidhi. Waxaan nimanka ka dilay naf baan si khaldan u dilay, waxaan ka baqayaa haddaan tago inay mataqaanaa ay dilaan. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Walaalkay Haaruun baana iga faseexsan xagga codko, yani nin faseex ah, marka isaga ila dir si uu hadalka iigu saxo.
Yani waxyaalaha weaknesseskiisoo dhan ayuu nebi oo dacwada uu wado saameynta ku yeelan karuu Nebi Muuse Ilaahay u sheegtay. Waxaa halkaa ka dareemaysaa waxa ugu fiicane qofku helaa waa inuu naftiisa yaqaano. Sidaas darteed ba waxay yidhahdaan: "Macrifatu alaakhiriina dakaa, amaa macrifatu nafsi fa hiya alxikma." Qofka dadka kale yaqaana waa dakaa, yani waa intelligent. Qofka dadka kale yaqaana, hebel wuxuu ku fiican yahay, hebel wuxuu ku xun yahay, hebel wuxuu ku liito, ummadda Ilaahay qofka yaqaana yani waa qof intelligent ah, waa dakaa. Amaa macrifatu nafsi fa hiya alxikma. Qofka naftiisa yaqaana waa qof xikmad Ilaahay siiyey. "Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran," waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala lah. Qofka xikmad la siiyaana khayr fara badan baa la siiyey. Idan waxaad u baahan tahay, akhi waqti fillaah, naftaada qofku inuu garanayo. In fara badanoo dadka ka mid ihi naftooda ma yaqaanaan, waxa desires-kiisa ma yaqaano, waxa cabsidiisa ah iyo cabsidan waxa ku keenaya ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu iska cabsanayo, waxaa laga yaabaa inuu iska waswaasaya, laakiin aanu dib isugu noqon oo usan oran: "War waxaan horta maxaa igu kicinaya? Bal horta aan isfahmo, naftayda aan fahmo, maxaan ku fiicnay, maxaanan ku fiicnayn, maxaan qaban karaa, maxaanan qaban karin?" Sidaas darteed baa xataa dhaqanka markaad fiiriso, marar fara badan qofka haddii uusan naftiisa aqoon oo macrifatu nafsi lahayn, wuu iskhiyaama, isaga naftiisa khiyaama. Marar fara badan waxaad maqlaysaa: "Anuu nin adag baanahay, anugu dadka kuma khaldamo, anugu dadka wax kama sheego, aniga haddii laygu soo," yani waxaasoo dhan waa qof aan naftiisa garanayn. Qof bini aadanoon khaldamin, dadka ku khaldamin, dadka wax ka sheeginin maba jiraba. Malaa'ig halkan joogta, bini aadan haddaad tahay waa khasab inaad khaldanto, waana khasab adna in lagugu khaldamo. Hadduu qofku taagaya marka "anigu ma khaldamo", waa qofaan naftiisa aqoon. Macrifatu nafsi buu qofka u baahan yahay. Sidaas darteed ba, ikhwaani fillaah, inta badan haddaad fiiriso macrifatu nafsiga aad iyo aad buu qofku ugu baahan yahay. Haddaad Islaamka fiirisana, qofku markuu fahmo naftiisa, markuuna fahmo xaaladda uu ku jiro, wax badanoo naftiisa abaa isbedelaysa, wax badanoo xataa fikirkiisa, qof wuxuu noqonayaa wanaagsan. Markaad Qur-aanka akhriso, "Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal." Marka Ilaahay leeyahay na asiibi mayso, nagu dhici mayso waxaan Alle noo qorin waxaan ahayn, wixii Alle ii qoray waxaan ahayn igu dhici may. Markuu qofku taagan yahay, waa qof garanaya naftiisa, yaqaano, isgartay: "War waxaan Alle ii qorin aniga igu dhici mayaan, wixii Alle ii qorayna khayr bay ii yihiin." Waxay bedeshay perspectivekiisa oo dhan iyo sidii uu qofku u fakarayay oo dhan ayay wax badan ka bedelaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay inuu qofku fahmo oo barta naftiisa. Haddaad iska indhatirto, haddaadan iska indhatirinna, inta badanba naftaada waa taqaana. Xaqiiq waxaa ah qofku naftiisa wuu garanayaa, wuxuu yahayna wuu isgaranayaa, laakiin egoda iyo isla weynida iyo jahliga dadka inta badan ka indhatira naftooda. Laakiin xaqiiqatan haddaad fiiriso, qofku isgaranayo. Ilaahi subxana wa tacala muxuu lahaa? "Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira." Insaanku naftiisa wuu garanaya, qof naftiisa garanaya arkaya wey. Hadduu rabo, walow alqaa macaadiira, cudurdaarkaad rabtaba tuurtuur adigu, saanay ahayd, kanay ahayd, kaasay ahayd, waxaad cudurdaar rabta sheeg, laakiin at the end of the day naftaada waa taqaanaa. Xaqiiqduna waa sidaa weeyaan. Waxaynu u baahnahay markaa arrintaas saddexaad labaad ee qofku u baahan yahay markaad accountability qaadato, arrinta labaadeed u baahan tahay waa inaad naftaada barato ood isfahamto. Arrinta saddexaad baad markaa u gudbaysaa. Markaad naftaada fahamto, responsibility baad qaadatay inaad naftaada wax ka bedesho, kadibna naftaadii baad daraasaysay, waxaad ku fiican tahay, waxaad ku xun tahay, waxa kaa khaldan, waxa kaa saxsan ayaad markaa dareentay. Tii saddexaad baad u gudbaysaayoo ah self control, inaad naftaada xakamayn karto. Qof aan isxakamaynin meel ma gaaro. Hadduusan qofku xakamayn lahayn meel ma gaaro. Ikhwaani fillah, qofku self controlkan waxaa la yidhahda ama isxakamaynta waa qofku inuu ka tira bato uuna controlo cabsidiisa. Cabsidu iyadoo ku haysa inaad controli karto, waswaaska isagoo ku haya inaad haddana iscontroli karto, yacni naftii waxa ay rabtay oo xumayd iyadoo rabta haddana inaad ka soo celin karto, nafta odhan karto: "Maya, jooji, waxaan xaaraan wey." Qofku waa inuu iscontroli karo. Sidaas darteed baa inta badan Qur-aanka waxaa layna siiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka intuu ina abuuray ayuu wadada saxda ah iyo wadada khaldan inoo kala sheegay. Waddo saxsan baa jirta, waddo khaldan baa jirta, laakiin qofka liibaanay waa qofka iscontrolo, wadada khaldanna iska leexiyo, wadada saxsanna isgeliyo. Xaq iyo baatil wax u dhexeeya ma jiraan. "Famaada bacda alxaqi ila adalaal." Ilahay waa tuu laha, yani "faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha." Yani aayaadkaas Qur-aanka oo dhan waxay inoo sheegayaan in qofku Ilaahay ku ilhaamiyey waxa xun iyo waxa sun, laakiin naftiisa loo baahan yahay wax yar intuu iskontaroolo inuu waxa xunna iska soo leexsho, waxa sanna uu raaciyo. Sidaas darteed baa Qur-aanku inoo sheegay qofku hadduu hawadiisa raaco. Haddaad maqasho qof baa daroogo cunay, Waa qof naftiisa controli waaye. Daroogada maxaa dadka siiya? Desireskii wuxuu u baahnaa qof self control aan lahayn, isma controlin. Qof baa waxaa ku dhacay, waa qof aan iscontrolin. Qof baa wuxuun sameey, waa qof aan iscontroli karin. Qofku markuusan naftiisa tababarin inay iscontrolsho, xumaan oo dhan buu ku dhacay. Sidaas darteed Ilah wuxuu inoo sheegay qofkaan naftiisa controlin waa qof hawadiisa raacay. Hawada haddaad maqasho qof baa hawadiisa raacay, waxa weeyaan waa qof naftiisa controli waayo. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa: "Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah." Waryaa ka lumis badan qofka hawadiisa iyo waxa naftiisu doonaysa raacay, hadyigii iyo waxyigii Ilaahayna ka tegey? Hadyigii iyo waxyigii Alluu ka tegey, nafta yar waxay doonaysu raacay. Idan haddaad doonayso inaad noloshaada wax ka bedesho, haddaad doonayso qof mu'min oo fiican inaad noqoto, haddaad doonayso qof xaaladda uu ku jira ka baxa inaad noqotaa, waa inaad self control leedahay, waa inaad isxakamayn karto, waa inaad iyadoo cabsidu ku haysa haddana aad xakamayn karto cabsidaada, waa inaad iyadoo waswaasku ku haya haddana waswaaska aad xakamayn karto. Waana wax la baran karo, haddaad isku daydo aad baran karto. Arrintii afraad baa inoo dhiman oo ah self confidence iyo qofku inuu lahaado isku kalsoon yahay, waana arrin aada iyo aada muhiim u ah. La soco casharka dambeynu kusoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.